Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysida iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan oo suuqa kaliibsiga u badan aan soo qaadan doonaa, saaxiib yaal. Arsenal oo ciyaaryahan la soo wareegtay, United oo maanta Tchouameni xoga ka heesa. Sidoo kale, saaxiib yaal, koobkii adduunka weli booqii Masar iyo weliba oo taagan xulka Argentina, natiijadii kasoo baxday ciyaartii xal u dambeeyay saq dhexe dhacday, what's next, wax badan aan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, barnaamijka inta uu socdo. Haddaad tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalkana like gareeya, saaxiibayaal. Like-ta muhiim waaye si uu muuqaalku meel dheer u gaaro. Like-ta saara, saaxiibayaal, aragtidaadana qaybta commentiga igula soo wadaag. Waa hagaag, xalay waxay inoo joogtay ciyaartii Masar iyo weliba Argentina. Wixii kaloo soo kordha waa kusoo laaban doonaaye. Waxaa xigta, saaxiibayaal, kulankii ugu dambeeyey lagu soo xidhayo wareegga 16-ka. Waxaa wada ciyaareen xalay Colombia iyo weliba xulka qaranka Switzerland, saaxiibayaal. Ciyaar caajis u badneed, saaxiibayaal, oo waxba la iska dhalin, 0-0 kusoo dhamaatay. Extra time laisla sii aaday, 0-0 kusii dhamaatay. Aakhirka rigoor rigooro waxaa kusoo baxeen, saaxiibayaal, xulka qaranka Switzerland. Sidoo kale weliba Colombiyaanka xilli dambe oo muhiim ah dhammaadka ciyaarta ayay gool cajiiba heleen, balse way iska khasaariyeen, saaxiibayaal. Ciyaar caajiseed xala, saaxiibayaal, ciyaartaas, taasoo keentay in aakhirka extra time laisla aado. Extra timekina waxaa guuleysteen xulka qaranka Switzerland kadib markii, saaxiibayaal, defender Sanchez ninka lagu magacaabo uu kubad birta ku garaacay. Dabadeed sidoo kale xulka qaranka Switzerland waxa ayna rigooro ka khasaariyey daafici, saaxiibayaal, Akanji ee Manchester City u ciyaaraya, saaxiibayaal, haatan Inter Milan ka tirsan. Isagana rigooro cirka ku talo, saaxiibayaal. Waa difaac moota, difaaci waxba loo dhiito, halka ninka Sanchez ahayn oo difaac isagana ahayn oo ka khasaariyay xulka Colombia. Dabadeed, saaxiibayaal, goolhayaha xulka qaranka Switzerland ahna goolhayaha ee kooxda kubadda cagta Dortmund ayaa ciwaanada qaata, saaxiibayaal, kadib markii save waali ah uu ka sameeyey, saaxiibayaal, xulka qaranka Colombia dhamaadka ciyaarta, taasoo keenta, saaxiibayaal, in sidaasi ay ku hareen Colombiyaanka oo ayna kusoo baxeen xulka qaranka Switzerland. Switzerland automatically, saaxiibayaal, waxay ku aadaysaa xulka qaranka Argentina oo xala soo baxeen. Tartankii waa soo yaraaday, saaxiibayaal. Sideedan xul oo keliya ayaa tartanka kusoo hareen, saaxiibayaal. Gabagabadii ayaa la gudagelayaa. Caawa ciyaaro ma jiri doonaan sida caadiga ah. Ha, caawa waa la nasanayaa. Habeen dambe oo Khamiisa ayaa waxaa bilaabi doonaan xulka qaranka Faransiiska iyo weliba Morocco, saaxiibayaal. Ha, Faransiiska iyo Morocco. Sidoo kale, saaxiibayaal, sida halkaa ka arkaysaan, ayna waxaa isku aadeen Belgium iyo weliba Isbaanishka. Sidoo kale waxaa isku beegmeen xulka qaranka Ingiriiska iyo weliba xulka qaranka Norway, halka dhinaca kalena ay isku beegmeen Argentine iyo weliba Switzerland, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, Faransiiska iyo Morocco tii soo baxda waxay ku aadi doonaan semifinalka Spain iyo Belgium midii soo baxda. Linekaas hal kooxa laga rabaa finalka soo istaagta. Linekan kalena Ingiriiska iyo xulka qaranka Norway oo isla ciyaaraya, tii soo baxdo waxay ay sugi doonaan xulka qaranka Argentina iyo weliba Switzerland midii ka soo baxdo. Saasay semifinalka iyagana iskugu dhici doonaan. Hal koox ayaa xaggaa ka imaan doonto. Marka labadaas dhinaca laga kala imaan doonaan, saaxiibyaal. Tartankana xilligii gabagabada ayaa la galay oo waa la kala tuurayaa, saaxiibyaal. Marka sideedaas kooxa soo baxday, saadaasha ugu badan Faransiiska la siinaya tartanka inay ku guuleysan karaan, laakiin, saaxiibyaal, wuxuu waa saadaale, shaqaa la iskaga baahan yahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, taageerayaasha Argentina iyo weliba ciyaartoydaba waxaa laleeyahay waxay xalay ka cararayeen in Colombia soo baxdo, maadaama Colombiyaanku ay yihiin dad dhib badan oo dagaalamaya, cayaar rafaad ah ayaa Argentina wajihi leeda leeyahay, saaxiibyaal. Waxay rabeen inay soo baxdo xulka qaranka Switzerland, taasoo loo arka, saaxiibyaal, inay xoogaa kaga yara sahlan tahay meeshii ay kala ciyaari lahaayeen xulka Latin America iskala dhisan yihiin ee Colombiyaanka, saaxiibyaal. Marka Switzerland iyada laftirkeeda ma liidato, laakiin waxaa laleeyahay xoogaa yare wadan Yurub moota banooni caadi u ciyaaraha, laakiin Latinku lafaha la iska garaaca. Marka Argentina ayaga waa isku baabi'i lahaayeen laleeyahay, saaxiibyaal, aakhirkii, laakiin waa laga reebaa laleeyahay, saaxiibyaal. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, xalay waa kasoo sheekaysano, waa ogtihiin macalinkii xulka qaranka Masar wixii uu sheegay, ciyaartooydii Masar sidai arrinta kaga dhiidhiyeen. Kadib waxaa hadla, saaxiibayaal, Maxamed Saalax, xidiga kabtanka u ahaa xulka qaranka Egypt, kii ugu muhiimsanaa ee qarankaa, saaxiibayaal, matalayay. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, haddii aan hadlow dhahay wax badan baa hallaabaya, inaan hadlinaa fiican uu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay wixii dhacay dadka taageerayaasha caalamka kubadda cagta way wada arkayeen uu leeyahay, in caadi uu nooga hiiliyey garsoorka wixii uu sameeyene wuxuu u muuqato leeyahay mid caadi looga soo horjeestay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay macalinkayga iyo weliba ciyaartooydii hadashay waxay dhaheen waa la qabaa, laakiin aniga afkayga ma kala furaayo. Ninkan ganaaxuu ka cabsanayaa inuu ku dhaca, saaxiibyaal, laakiin wuxuu sheegay Inuu garab taagan yahay, macnaha uu la qabo wixii ay sheegeen. Marka saaxiib yaal, buuqii weli waa uu taagan yahay. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta ee Masar ayaa maanta gudbiyeen, saaxiib yaal, dacwadoodii, taasoo ay ka gudbiyeen, saaxiib yaal, garsoorka ciyaarta hayay ee Faransiiska ahaa iyo weliba caawiyaashiisa. Waxay dhaheen waxaan u baahannahay baaritaan rasmi in lagu sameeyo garsoorka ciyaarta noo hayay iyo weliba caawiyaashiisa, kuwaas oo si bareer ah inooga soo horjeestay, dhaheen, ciyaartii. Tanna waxay leeyihiin footballka ayay ku tahay sumcad dil. Ha marka wuxuu leeyahay waa in loo fiiriyo waaye, baaritaan lagu sameeyaa. FIFA hadday daacad tahay, waa in garsooryaashu haddii ayagu qaladka FIFA jirin oo qaladaadku garsoorka naga sameeyey, waa in qaladaadka garsoorka sameeyey ee waxay dhaheen baaritaan rasmiga lagu sameeyaa. Sidoo kalena tartanka inta ka hartayna laga reebaa si aysan dhibaato ugu geysanin kooxa kale, saaxiibyaal. Ha waa in laga reebaa ay leeyihiin. Marka Masaarida, saaxiibyaal, kuma qanacsana siday wax u socdaan. Dhammaan, saaxiibyaal, Masaaridii o dhan waxay taagan yihiin, macallinkii, ciyaartoydii, koobkan Messi inuu kusii jiraa laga rabaa, Messi loo haayaa. Ha annaga keliya dhibaatadu ma wajahaynay leeyihiin, dadka kalena way sugaysaa ay leeyihiin ay la ciyaari doonaan Argentina. Sidaa daraaddeed waa in hadda laga dhiidhiyaa ay leeyihiin, kubaddana cadaalad loo yeelaa. Dhammaan waxay leeyihiin Messi inuu tartan kusii jira iyo Argentina la rabaa si dhaqaalo looga sameeyo, sababtoo ah Ronaldo tartan ka baxay, Neymar ka baxay, nin weyn oo loo soo. Haddii Messi hari lahaa tartanka, waxaa la dhihi lahaa waa jaabo noqday eber waay. Laakiin haddeertaan Messi Argentine FIFA riixaysay leeyihiin, saaxiibyaal, sida ayagu ay sheegayaan Masaarida, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, dhan kaleeta, saaxiibyaal, qodobka ugu dambeeya ee aan kaga tegayo buuqii taagnaa, Ian Wright, mid ka mid a falanqayaasha kubadda cagta Ingiriiska, ayaa sheegay, saaxiibyaal, haddiiba garsooryaasha ciyaarta maamulaya, uu leeyahay, ay fiiriyeen qalad ka dhacay bokiska kale, taasoo inta VAR loo aaday lagu kansalay gool ee Masar dhalisay, maxaa diiday, uu leeyahay, inay iyaguna fiiriyaan goolkii ay dhaliyeen Argentina oo goolkii saddexaad ee guusha ahaa, qaladkii kasoo dhacay bokiska ee Maxamed Saalax loo geystay, inay soo fiiriyaan maxaa diiday, uu leeyahay. Raggaan waa u fiiriseen, raggaanna ma u fiirisaan? Xoogaa baashu cadaaladay noqon leed. Xitaa hadday inta VAR aadaan la dhaho wax foul ma jiraan, foulku waa easy, sidaas daraaddeed foul ma ah, waa gool, wax xitaa la raacay noqon lahayd. Laakiin midna waa soo fiirinay, midna waa ma fiirinayno. Xoogaa wuxuu leeyahay taa waxay kutusinaysaa inaysan cadaalad jirin, uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka saaxiibyaal, buuq badan ayaa hareynaya kulankii Argentina iyo xalay ay guusha kasoo gaareen. Intaa kaga taga, saaxiibyaal, koobka adduunka. Suuqa kala iibsiga toos u gelaya, saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal saxiix aan la filaynin ayay maanta dhag waa kala tuureenba. Xalay barnaamijka kugu soo sheegay Arsenal inay ku dhowdaha qaadashada wiilka lagu magacaabo Meslier oo golhaye u ah kooxda kubadda cagta Leeds United. Here we go, way ku kala baxeen The Gunners Arsenal, saaxiibyaal. Ciyaaryahan Arsenal ka tirsan ayuuna noqday, saaxiibyaal, beeca xortayna kusoo qaateen ninkan. Taageerayaasha Arsenal waa ay kasoo horjeedaan, sababtoo ah waa damiin gurigiisay leeyihiin ninkan, micnaha qaladaadkiisaa badan. Leeds United wuxuu June 5-teedii 2025-tii ugu dambeeya leeyahay ninka inuu u ciyaaro xulka kooxda kubadda cagta Leeds United, waxaana kala wareegay booska goolhayihii duqa ahaa isaga u fadhiyay Darlow ninka lagu magacaabo, ha taasoo keentay in kaydka la dhigo Meslier. Ugu dambeynna maanta waa iska fasaxeenba, si free iskaga fasaxeen. Arsenal soo qaataa leeyahay, saaxiibyaal. Waxaa Arsenal ay rabtaa leeyahay in Kepa la fasaxaa suuragala leeyahay. Sidoo kale goolhayaasha kale qaar ayaa baxeen oo lacag ay ku heleen. Marka taageerayaasha waxay leeyihiin kan Kepa nooga fiican, reality-ga fiican ay leeyihiin, Kepa noo celiya, kan lugooyo waayo maahan aan ugu fasaxinina kan ay leeyihiin, saaxiibyaal. Laakiin alxaasil, saaxiib, Arsenal waa ay qaateen goolhayaha, waxaana lagu leeyahay waa goolhayihii sideedaad ee inta Arteta Arsenal uu joogo uu soo qaato. Arteta goolhaye iyo difaac markay imaato waa kala tuuraa. Aniga sanadka hore xitaa saanaan dhahay, laakiin Arsenal waxaa ku dhiban markii xoogaa yara forwardka lasoo aado. Ayana xog baan idinkaga hayaa maanta barnaamijka The Gunners Arsenal. Saaxiibayaal, maanta waxaa la xaqiijiyey in targetkooda number one ee garabka bidix ee weerarka uu yahay xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers. Ha Arsenal waxaa ka go-an soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Rogers. Sidoo kale Arsenal waxay isku sheegeen aan leeyahay in la joogo waqtigii lacagta la quuri lahaa, sababtoo ah suuqii waa waashay, ciyaartooydii kooxaha waaweyn ay qaadanayeen qarashaadka loo quurayaa. Sida hadda aad ka aragteen oo kale, ninka lagu magacaabo Elliot Anderson 116 milyan laga bixiyey. Sidoo kale ninka kale ee lagu magacaabo Sandro Tonali 100 milyan, Mateus Fernandes 85 milyan. Soo suuqii inuu sicir barar noqdo Arsenal way dareensan tahay. Laba mid waa marka in lacagta kooxda ay dalbato inaa bixisid iyo in ciyaaryahanka ku seego. Arsenal marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, way ka warhaysaa lacagta ay dalbatay Aston Villa ciyaaryahanka madaxiisa duldhigeen waa 130 milyan lacagta Aston Villa ay ku doonayso. Sidaa daraaddeed Arsenal kagama tanaasuleysaa laleeyahay, saaxiib yaal, Dooqooda koowaad oo ah ciyaaryahanka Morgan Rogers oo aragto lacagta waa quuraysa Arsenal leeyahay, laakiin waxay rabtaa in xoogaa yara la jagjageeyo Aston Villa si lacagta 130-ka milyan wax ka yar loo imaado. Laakiin Arsenal way og tahay in 100 milyan ka badan kaga bixi doonto ciyaaryahanka. Marka saaxiib yaal, the Gunners haddaan waxyar ka hor ku lahaa difaaca iyo goosha way dhammaystiraysaa, hoosheeda way boobsiiyaan, waa lacagta yartaa waay ha. Laakiin markan waxaa lagu leeyahay Arsenal beesa waa bixinaysaa garabka bidixa weerarkane. Lacagta lagu doonayo Aston Villa 100 milyan waa u diyaarinaysaa leeyahay saaxiibyaal, iyo wixii la raacin karo. Dhan kaleeta saaxiibyaal, saxiixyada dhaceena sii raacinaya hiyo wigoga bal Arsenal ka soo laabtee. Xidiga lagu magacaabo saaxiibayaal Callum Wilson ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Brentford, weliba beeca xorta, kadib markii uu kasoo tegay kooxda kubadda cagta West Ham oo xagaagii hore uu ku sugnaa. Brentford waxay ku qaadatay ciyaaryahanka hal sano oo qandaraas ayay siiyeen, taasoo xitaa haddii uu anfaco sanad kaloo dheeri uu sii heli karo. Marka ninka odayga ah 35 jir waaye. Waxay rabaan inay backup kaga dhigtaan strikerkooda hadda ay haystaan saaxiibyaal Igor Thiago. Marka ninkan way soo qaateen saaxiibyaal Callum Wilson, ugu dambeynna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Brentford. Sidoo kale saaxiibyaal, Real Betis ayaa la wareegtay daafici bidix ee kooxda Real Madrid Fran Garcia. Meesha lagu kala cararaa ka dhacay, sababtoo Cucurella imaado len aba. Fran Garcia waa baxay leeyahay saaxiibyaal. 4 milyan ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta Real Betis oo ciyaaryahanka soo dalbatay. Sidoo kalena Real Madrid waxay ku darsatay ciyaaryahankan hadhow haddii la iibiyo 50% inay ku leedahay. Real meesha ka xisaabtamaysa waa fahmaysa maano. Shalay barnaamijka kugu sheegay lacagaha usoo xaroodo sanadkan 122 milyan ka badnaa. Haddaba ninkan hadhow haddii uu sii kala kaco, koox kale inay iibsato noqoto, 50% Real Madrid aa leh lacagta lagu iibiyo. Hadeerne kasyaraa laga siiyey, 4 milyan laga siiyey Real. Marka waxaa leeyahay saaxib yaa, Real Madrid qorshaheedu waa la dejiyey. Difaaca dhexe, difaaca bidixaan dhexe, Cucurella waa kusoo bilaabanaya line upka, isagaa line up, sababtoo ninka hadda lasoo gatay waaye. Ninka kale ee lagu magacaabo saaxiyaal ee dhowaan ay soo qaateen Alvaro Carreras wuxuu keedka u fadhiisan doonaa xidiga dhawaangalka ee lagu magacaabo saaxiibayaal Cucurella. Alvaro isagoo u fadhiisan doonaa. Sidoo kale Mendyna dhaawac dheer uu ku maqan yahay, inuu soo kabtaa la rajeynaya. Ninka hadda cid lagamaba iibin karaba. Marka Real Madrid saas u kala xaliyeen, Fran Garcia iska fasaxeen, 4 milyan kala baxeen, wayna ceshteen Alvaro Carreras. Waxaa lagu wargeliyey in dabeedka bidix oo kula dagaalamayo xidiga lagu magacaabo Cucurella. Dhan kaleta saaxiib yaal, xidigii garabka bidixa weerarka ee Chelsea Jesse Derry ayaa qab amaah ugu biira saaxiib yaal kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Wiilkan saaxiib yaal Arsenal waayahan waa lagu haystay, kooxda kubadda cagta Bayern Munich rabtay inay ka qaadato, balse ugu dambeyn heshiis waqti dheer ay ka saxiixeen. Sidaa daraaddeed, maadaama uu boos Chelsea ka ballan qaadi karin, waxaa loo ogolaaday inuu amaah waqtigiisa kusoo qaato si uu game time uu u helo. Kooxda Sporting Lisbon ee Turk ee ka dhisan Portugal ayaa amaah lagu siiyey saaxiibayaal hal season, no buy option, wax qorshaa ay iibsan karto kuma jirto. June 2027 ayuuna dib usoo laaban doonaa. Saxiixyadii dhacay ayuuna qayb ka ah saaxiibayaal. Qodobkaas oo dambeeyay saxiixyadii dhacay saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, si rasmi waxaa loogu dhawaaqay, Fulham ba si rasmi u xaqiijisay macalimuhu Alvaro Arbeloa inuu noqday macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Fulham, shaqada kala wareegay ninkii hore u baxay ee Marco Silva, kaasoo ku biiray kooxda kubadda cagta Benfica ee Turkiga ka dhisan. Alvaro Arbeloa saaxiibayaal, ciyaartiisa ugu horreeyay Premier League furitaanka waxay iswajihi doonaan Xabi Alonso oo Chelsea wata. Maalin Isniin ah ayay iswajihi doonaan saaxiibayaal, toddobaadka koobaad ee horyaalka Premier League la daahfuraayo, taasoo ka dhigan labadii macalin ee Real Madrid laga soo celiyey Premier League inay isku arkayaan ciyaarta koobaad. Marka Arbeloa waa rasmi, waa macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Fulham. Dhan kaleeta saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Inter Miami ayaa wadaxaajood kula jirta goolhayaha lagu magacaabo Vozinha, kaas oo u ciyaarayay xulka qaranka saaxiibayaal ee dhowaan la reebay ee baalka waxa waaye Argentina ay reebeen Cape Verde. Goolhayaha saaxiibayaal waa 40 sano jir saaxiibayaal. Bandhigii uu sameeyey kadib David Beckham ninkan ka helaa leeyahay. Lionel Messina ninka odayga waa khatar u dhahay, hana loo keeno. Sidaa daraaddeed Vozinha riyadiisii u rumoobaysaa laleeyahay, maadaama dhowaan uu sheegay ninka uu taageeraha weyn u ahaa inuu yahay Lionel Messi. Dhowaan ay ahayd markii iswajahayeen uu lahaa macquul maaha inaan si reality u arko Messi oo aan iswajahayno. Marka dhowr save oo cajiib oo oday ka sameeyey cayaarta markay dhamaatay kadibna waxa uu ii sheego u dhahay inuu aamini waayey in 40 sano jir uu yahay. Hadda Inter Miami wada hadal kula jirta saaxiibyaal. Mar dhow waxaa la filayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Inter Miami. Marka Vozinha isagana koox Serbia u ciyaarayay oo ka dhisan dhanka iyo Portugal, qandaraaskiisu isaguna gabagabo u ahaa leeyahay saaxiibyaal. Haatan waxay u badan tahay inuu halkaa iyo Miami qaban doono. Dhan kaleeta saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa wadaxaajood la bilowday rasmi ah goolhayaha kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo qaranka Argentina Emiliano Martinez. Juve ninkan ayay u aragtaa goolhayaha koobaad ee kooxda ay rabaan inay goosha ku aaminaan, balse caqabad ayaa jirta, taasoo ah in kooxda kubadda cagta Villa ay ninkan ku qiimeynayso lacago aad u fara badan, taasna ay caqabad ku tahay kooxda kubadda cagta Juventus haddii aan qiimaha wax laga dhimin. Sidoo kale, sida Fabrizio uu xaqiijinaya, saaxiibyaal, waxa uu leeyahay dooqa labaad waxa uu jiro goolhayaha Tottenham Vicario, kaasoo isagana ka tegaya kooxda kubadda cagta Spurs. Marka number one waxa uu leeyahay ninkan lagu magacaabo goolhayaha lagu magacaabo, saaxiibyaal, Emiliano Martinez. Haddii waayaan oo qiimaha isku fahmi waayaan, markaa waa suuragal inay Vicario u wareegsadaan, laakiin first number one ninkan ayay wada xaajood hadda la bilaabeen. Isaga dhankiisa caqabad kama taagno. Dhanka Aston Villa oo ninkaan lacaga badan ku qiimeysanayso ayaa caqabada ugu weyn kala kulmayaan la leeyahay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, sida maanta wararku ay sheegayaan, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xidiga lagu magacaabo Aaron Tchouameni u gudbisay laleeyahay dalabkiisii ugu horreeyey, waa shaqsiyan cayaaryahanka, macnaha contractiga ay ugu talagaleen, kaasoo lagu sheegay inuu yahay 5 sano oo qandaraas ah. Mushaaraadka lama sheegin inta ay yihiin, saaxiibayaal, laakiin dhammaan contractiga ay rabeen inay ciyaaryahanka iskula sexdaan ayay u gudbiyeen la leeyahay, waxayna jawaab ka sugayaan ciyaaryahanka haddii uu aqbalo heshiiska shakhsiga ah ay wada gaaraan isaga iyo weliba kooxda Man United. United ninkan waa ka go-antaa soo qaadashada leeyahay, saaxiibyaal. Weliba waxaa leeyahay lacag fiican ay ciyaaryahanka u qori doontaa mushaar ahaan marka ay imaato, inkastoo laleeyahay 300 iyo weliba oo ka qaadanayo kooxda kubadda cagta Real Madrid inay yara adkaan doonto inay Manchester United ciyaaryahankan mushaar ahaan u siiyaan. Haddana waxaa leeyahay, saaxiibyaal, United hadda wada xaajoodka si rasmi ay u guda gashay dhanka wakiilka ciyaaryahanka, waxayna durbo u gudbiyeen projectigooda ku saabsan ciyaaryahanka qandaraaskii laga saxiixi lahaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Everton ayaa diyaar u ah inay 25 milyan miiska u saarto kooxda kubadda cagta Tottenham si ay kaga soo qaataan dambeedkooda midiga xidiga lagu magacaabo Spence, kaasoo u arkaan mid kusoo bixi kara falsafada daafaca uu ku diyaarinayo macalinka Everton, saaxiibayaal, David Moyes. Wiilkan ayaa la aaminsan yahay inuu yaraan doonto fursadiisa uu ka heli karo Tottenham, maadaama aysan tartamo badan ciyaari doonin xagaaga soo socda. Pedro Porro ay u badan tahay right back inuu kusoo bilaaban doono mostly. Haatan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay rabtaa inay Everton ka faa'iideysato ciyaaryahanka oo ay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta Spurs, iyagoo miiska u saaraya lacag gaaraya 25 milyan. Sidoo kale, saaxiibayaal, Joao Cancelo ayaa la filaya inuu kusoo laabto Barcelona, weliba si rasmi ugu biiro, kadib markii Al Hilaal uu ku wargeliyey keliya waxaan doonayaa ku biirista kooxda kubadda cagta Barcelona. Weli ma jiraan wax heshiisa oo la gaaray, laakiin waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa dhowaan la filayaa inay dhacaan wadaxaajoodka u dhexeeya labada kooxood, kaasoo lagu dhammaystirayo qandaraaska ciyaaryahanka, sida Fabrizio Romano xaqiijinayo. Xidiga Cancelo wuxuu doonayaa keliya ku biirista Barcelona, wuxuuna u arkaa meesha uu doonayo inuu ka ciyaaranayo halkaa tahay. Al Hilaal iyo Barca ayaa la filayaa, saaxiibayaal, inay ciyaaryahanka ku heshiin doonaan. Dhan kaleta, saaxiibayaal, xidiga Brahim Diaz, qodobka ugu dambeeya ciyaaraha weeye, waxa uu Juventus ku wargeliyey, saaxiibayaal, oo la soo xiriirtay dhowaan inuusan dooneynin inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Juve ayaa xiise dhab u muujisay xidiga Marookaanka, saaxiibayaal, iyagoo u bandhigeen inuu kusoo biiro kooxda Juventus, balse waxa uu ku wargeliyey si public kaliya inuusan dooneynin inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus, hadafkiisuna uu yahay sii joogista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wuxuuna aaminsan yahay inuu boos ka heli karo shaxda uu diyaarinayo macalimu Jose Mourinho. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay sii joogista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, taasoo caqabad ku noqotay leeyahay, saaxiibayaal, in Juventus ciyaaryahanka ay helaan. Qodobkaas u dambeeya barnaamijkeena, saaxiibayaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa inoo balana. Maalin wanaagsan.